Ma kala maarmayno Soomaaliyey midow, mataananahaye Soomaaliyey midow.
Munaasabadan ayaa ahay mid lagu soo afmarayay tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe ee Barkhadle. Tartankan oo ah mid sanad waliba ardayda iskoolka Barkhadle ay ku tartamaan isboortiska iyo qaybaha kala duwan ee aqoonta. Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore u gashay tartankaasi ayaa waxaa kasoo qaybgelay wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dowladda Puntland, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, arday, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Barkhadle. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha iskoolka Barkhadle, Cabdi Ciise, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgelay munaasabadaasi.
Mar labaad waxaan rabaa halkan aan uga mahad celiyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug oo runtii ahaa barnaamijkan tartanka iyo aqoonta ninkii ugu horreeyay gobolka Mudug intuu mas-uuliyadda qabta ka bilaabay, nagu dhiirigeliya, maantana aynu ku dhaqmayno, aynu qaadanayno. Barkhadlan uu ahaa iskuulkii gale kaalinta koowaad ee tartanka aqooneedka dugsiyada hoose dhexe. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Bashiir, oo runtii isna noqonaya intii Barkhadla la furay wasiirkii saddexaad oo na soo booqda. Wasiirka ugu horreeyey waxaa ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sida Bashiir oo kale, oo ah Jaamac Siciid Jaamac, oo xilligii dowladdii Faroole ahaa. Waxaa ku xigay wasiir dowlaha haddaa soo bandhigayseen. Bashiir wuxuu noqonaya wasiirkii saddexaad oo soo booqda iskuulka hoose Barkhadle. Waana rajaynaynaa uu ka dhex muuqan doono boorarkeenna, boorarka ugu qiimaha badan, insha Allah biidnillahi kariim. Mudane Bashiir, waan ku soo dhaweynaa wasiir, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay booqashadaada iyo sharaftaad noogu timid. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa macallimiintii iyo guddigii barnaamijka tarta aqoonaadka soo waday oo runtii magaranaysa aad iyo aad u soo halgamay oo halkaas soo gaarsiiyey, iyo guddiga ardayda ee iyaguna waxqabadka muujinayay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale gudoomiyaha ardayda iskoolka Barkhadle ayaa isna waxuu sharaxay qaabka ay u garab istaagaan ardayda aqoontoodu hooseyso.
Iskoolku waxaa u qabanay wacyigelin dhammaan ardayda, gaar ahaan gabdhaha. Waxaa kaloo qabanay, waxaan ka qayb qaadanay caawinta ardayda aan iska bixin karin lacagta fiiga. Waxaan kala xiriirnay maamulka iskoolka Barkhadle. Waxaan kaloo sameynay, ardayda aqoontooda hooseyso inaan muraajaco ama koorso wax la yidhaahdo aan u dhigno. Waxaan kaloo sameynay inaan imtixaamo ka qaadno si waxbarashadooda ay usii kordho.
Dhinaca kale ayaguna halkaasi waxaa hadal ka jeeshay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Maxamed Xasan Walloore.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaali ah oo iskuulka Barkhadle oo ahaa iskuulkii kaalinta koowaad u galay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Gaalkacyo sanadkii hore inuu maantayto nagu casumo iskuulkiisii markii inuu qabsanayey tartankiisii uu qabsaday ardadii guulaystay.
Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego inuu ahaa Barkhadle ka soo bilowday hal qol oo magaalada ku yaalla oo bareefad uu ahaan jiray, aniguna aan qayb ka ahaa ardadii wax ku soo baratay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu Cabdi Ciise ka mid ahaa hogaamiyeyaashii noloshayda iyo dhiirigeliyayaashii noloshayda maanta ii soo gaarsiiyey heerkaan joogo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu idinkana sidaas oo kale idiin dhiirigelin doono, aad noqon doontaan hogaamiyeyaasha beri.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dowladda Puntland, Bashiir Jaamac.
Waxaa kaloo farxadii ahayd tartamadii waxaa dhagahayga ku soo dhaceen saddexaad iyo labaad baa tartamay, labaad baa guulaystay haddaanan qaldanayn. Fasalka labaad waa taageersanahay. Waa waxa weeye intaan xilka hayana waa idinka warqabayaa haddii Allah wadaleydmo. Dhowaan waxaa imaan doonaa, soo bixi doona manhajkii waxbarashada dugsiyada hoose koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Fasalka labaad buwaagta loo dhigi doono wasaaradda ka soo bixi doono, haddaan Rabbi ka waayin, waxaan jeclay in anuu gacanteeda idinkugu keeno waa haddii Ilaahay ii sahlo weeye.
Gabagabada xafladda ayaa ardayda kaalmaha gashay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiweli Jaamac Cabdulle Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.